Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 48 saacadood in ka badan waxaa si xawliya Soomaaliya ugu fidinaysaa warbaahinta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu safar xasarada ku imanayo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Dowladda Somaliland shaqadeeday ka mid tahay inay ogaato warkaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay. Aniga iyo shacabka Somalilandna waxaanu xaq dowladda ugu leenahay inay noo sheegto warkaasi inuu run yahay oo ninkaasi Somaliland imanaya iyo in kale. Dowladda Somaliland ku dhowaad 50 saacadood bay arrintaa ka aamusantay. Marka waxaan u qaadanayaa maadaama ay waajib saaran tahay inay xogtaa hayso, way haysaa, ma oga ma odhan karno. Hadduu been yahay oo Soomaaliya ay dacaayad fidinaysana dowladdeennu way og tahay, haddii ay runtuu tahay oo imanayana way og tahay. Waa qodob. Xagga shuruucda waxay noqonaysaa horta markii ugu horraysay in ka badan 40 sannadood Somaliland, dowladda Somaliland ay u oggolaato hoggaamiye reer Soomaaliya ahi inuu waddankeeda yimaado, Somaliland gudaheeda inuu yimaado. Kelmadda u oggolaataad markaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Xafiiska Qaramada Midoobay ee maamula Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barraba, iyagoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhin oo aanu oggolaansho siinin, Qaramada Midoobeyna soo qaadi mayso, keeni mayso Laascaanood, iyagaa qaadqaado oo markaa meel ay tegayaan ama diyaarad ku qaada ama maamula safarkooda. Xamse Barrana iska iman maayo Somaliland iyadoo madaxweyne Cirro aanu oggolaansho ka haysan. Waxaa laga yaabaa haddana inaad isweydiiso, maanta Laascaanood waxaaba jooga ciidankii Soomaaliyaaba jooga, markaa mas-uuliyadda Cirro ka saarane maxay tahay? Laascaanood Jamhuuriyadda Somaliland bay ku taallaa. Waxaad qiyaastaa ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan ee 2001-dii Soomaaliya loo magacaabay inuu madaxweyne ka noqdo, cid ka jeclayd inuu gudaha Somaliland yimaado ma jirin. Ciidanka Somalilandna meesha ugu fogay joogeen waxay ahayd magaalada Burco meel ka mid ah ayay xoogoo yari joogto. Buurta Sheekha ciidan qaramaysanoo Somaliland ay leedahay oo xaggaa ka xiga iska yaraaba. Laascaanoodna warkeed baddaah inay Somaliland joogto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasoo Cali Khaliif ahaa, Allah u naxariisto, Somaliland u dhashay oo Laascaanood iyo Buuhoodle u dhashay, intii uu xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u hayay aad buu u jeclaa inuu yimaado Somaliland gudaheeda Laascaanood, laakiin ma iman. Cabdilaahi Yuusuf oo Cabdiqaasim ka dambeeyey oo ka soo qaylin jiray oo ka soo caytami jiray idaacaduhu, Somaliland oon gacanta ku haynin Laascaanood iyo Buuhoodle midna ma imanin oo waan tegayaa ma odhan.
Kuwa ka dambeeyey ee Somaliland ay joogtay Laascaanoodna iska baddaah. Haddaad kuwii ka horreeyey ku noqoto, madaxweyneheenni hore, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur oo sheegtay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya oo Caydiid ninka la yidhaha baan u ahay yidhi, oo Somaliland soo weeraray oo ciidankiisu magaalada Hargeysa bartankeeda madaxtooyada Somaliland daaqaddeeda ay rasaas ku ridayeen, ciidankii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdillaahi Yuusuf oo lahaa wasiir arrimo gudeed baan u ahay dowladda xilligaa iyo Caydiid oo lahaa madaxweynihii baana ciidankii ay soo direen iyagoo madaxtooyada Hargeysa rasaas ku ridaya, ayaanu madaxweyne Cabdiraxmaan imanin isagoo sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Somaliland gudaheeda ilaa uu xilkaa ka tegay ama iska casilay. Cumar Carte Qaalib oo ka sii horreeyey oo 91-kii sheeganayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay oo Somaliland ka soo jeeday, isagoo xilkaa sheeganaya ma iman Somaliland gudaheeda. Maxaa celinaya intaasoo aan tiriyey oo dhan 34-kaa sannadood? Ileen Somaliland maba joogin gobolka Sool badankiisa oo ciidan iyo dowladnimo iyo caalan ay leedahay ma joogine. Intaa aan madax soo tiriyey ee Soomaaliya soo martay ra'iisul wasaarayaashooda maxaa u diidanaa inay isku soo qaadaan ay dhahdaan Somaliland baanu imanaynaa? Arrin sharci baa hortaagan oo haddaan dowladda Somaliland madaxweynaha Somaliland ogolaasho siinin ma iman karo ciidda Somaliland, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya ma iman karaan. 41 sannadood ka hor baa ugu dambaysay. Marka Xamse Barre haddii aanu madaxweyne Cerro ogolaasho ka haysanin ma iman karo, isna iman maayo, xafiiska Qaramada Midoobeyna keeni mayso ee qaadqaadaa. Hadduu yimaado waa haddii labadaa xafiis la soo xidhiidheen oo madaxweyne Cerro uu ogolaasho siiyey. Madaxweynuhu hadduu verbally hadal ku yidhaahdo waan ogolahay ama uu qoraal qoray, xitaa hadduu khadka Zoomka la galay xafiiska UNSOM iyo Xamse Barre uu madaxa sidaa yidhi madaxweynuhu oo wax waa yahay haye u eg uu madaxweynuhu sameeyey, waa casuumad, waa martiqaad. Madaxaa uu gundhiyey ama hadalkaa uu yidhi waan ogolahay ama iska kaalaya uu qoray, waa halkan ciwaanka ka keenay, waa martiqaad markaa madaxweyne Cerro uu u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Warku dee inuu cad yahay baa wanaagsane. Taas waa mid. Dadka taageere kulley intaan qoraallada igula soo hadlay aan arkayo labada xisbi ee dowladda wadaagga ah Somaliland iminka maamulaya, iyaga warkooda wuxuu u dhacayaa iyaguna inay labada indhood sacabada saaraan isqabtaan, anigana labada indhood yidhaahdaan sacabka saar. Dabadeedna madaxweyne Cirro iyo aniga iyo iyaguba aanu dhuumanno oo meelaha ku dhuumanno inta Xamse ka shoobin garaysanaya Somaliland. Markuu noqduu markaa Soomaaliya ku noqdo, dabadeedna aanu sacabada indhaha ka qaadno, waagii baryo walalaacsidii ciyaalka, dabadeedna nidhaahnay doonayaan. Marka iyana waa kuwan aamusay ee indhaha sacabada saaray, anna way maagayaan oo waxay leeyihin arrintaas oo hadal qaadina jooji, oo sidooday rabaan inaan aamuso. May ahayn sidaas, waxay ahayd waa laga yaabaa guruubyada iyo WhatsAppyada iyo ay ku jiraan ee siyaasiyiinta xisbiyadu kula jiraan in waxaa laga soo faro ama loo soo dhigo oo sidaa u dhiga la yidhaahdo. Waa unfortunate 50 saacadood ku dhowaad iyadoo Soomaaliya warkaa sheegayso oo ay waddo in aniga keliday aan ka hadlay imaka, iyadoo aynu tiro beelnay Ex dadkeenna joogaa oo unfortunate. Anigiina damacdaan inaad tidhaahdaan ha fahmin, ha hadlin, ha soo hadal qaadin. Waxaa laga yaabaa dood xukuumadda iyo xisbiyadu ay markaa dadka u diidan shaqadan inay qabato ee nasinaya xukuumadda u soo dhiibaan oo yidhaahdaan madaxweynihii hore Somaliland, waanay igu bilaabeen saaka, ayaa Somaliland mar soo maray oo madaxweyne ka noqday. Markaa madaxweyne Cirro iyo madaxda xisbiyada xil ma saarna iyaga imika. Xilkii ninkaasaa ka kafaalo qaaday waddanka mar soo xukumay. Marka waxay u ekaanaysaa qoladan masiixiyiinta ayaa waxay sameeyaan wax kastoo Bibleka ugu qoran, Bibleka eraysa sitaan wax ka duwan. War waxaan maxaad u samaysay Biblekaa diidan aad qorateen haddaad tiraan, wuxuu ku odhanayaa Jesus baa dembigayga kafaalo qaaday, anoon dhalan baa dembigaygii la kafaalo qaaday. Marka waxaanan samaynayo isagaa lagu qabsanayaa. Waa Nebi Ciise wanjalayaan calayhi salaam, oy leeyihin anigu haddaan iminka dembi galo isagaa lagu qabsanayaa oo dembigayga kafaalo qaada. Markaa madaxda maanta, madaxweynaha iyo xisbiyadu, Muuse Biixi baa dembigoodii kafaalo qaaday oo xil kuma leh waxa maanta Somaliland gudaheeda ka dhacaya, ama Laascaanood ha ahaadan ama meel kale ah, iyoynaan isku odhanin oo iscaayin. Madaxweyne Cirro xil baa ka saaran. Xil keliya maahay, haddaanu ogolaan baan kuudhi isagu UN kuna keeni maysa Xamse Barre isna iman maayo haddaanu fasax ka qaadan madaxweyne Cirro. Weliba dhacdo xilligii Muuse Biixi dhacdaan ku xasuusinay. Farmaajo ninkii la odhanayay oo damca inuu xadhigaa ka soo boodo oo yidhaahdo waxaan booqanayaa Taleex oo Garowe yimid, Madaxweyne Biixi waa kii amray ciidanka Somaliland inay tallaabo qaadaan. Magaalada Tukaraq la yidhaahdo berigaasay Somaliland qabatay. Waxaa fadhihi jiray ciidanka Soomaaliya joogay. Dagaal weyn oo Somaliland ay xoog adeegsatay, artilleriga, madaafiici ay isticmaashay, tawaangibay gashay. Dad tiro badan oo laga yaabo inaydan xasuusan imakabaa ku dhintay oo reer Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya ah. Garoowe ciidankii yaacaya Farmaajo waa kuwii ugu galay ee isna uu meesha isaga cararay. Intaas waa intaa. Maanta madaxweyne Cirro waxaa la gudboon laba tallaabo inuu qaado. Hadal cad oo qoraal iyo odhaahba ah inuu ku sheego waxaan dhici karin oo in lagu riyoodo aanay ahayn waxaase inay tahay tallaabo ciidan oo hadduu doono aanu laba sugin ninkaa imaanshihiisana inuu u diyaar garoobo. Xitaa hadday been tahay warkaasi ay Soomaaliya soo fidinaysaa, ninkaasi aanu soo socon. Waa jaanisyada ina soo maraya ka mid tahay arrintani. Intaas waa intaa. Waxaan ugu talagalay intaan duubayo inaan codkaa ku duubo. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa Cirro. Maxaan u hadlayaa anigu? Waxaad u haystaan inaan iska hadlayo. Waa anigii ku qabsaday ee ku yar canaantay markii uu Dubai ka yidhi madaxweynuhu "Somaliland has chosen to give up its sovereignty to Somalia." Waa anigii ku yidhi ka daa, ma jirto. Marka ciiddii imika madaxweynuhu wuxuu duubay dhowr minid, clip dhowr minid ah, saddex afar meelahaas. Clipkii markaan daawaday waxaan arkay in marar badan la gooyey ama hadalka dib loo duubay oo laysku karkaray clipka dhowrka minid inuu yahay. Marka waxaan fahmay in madaxweynuhu xil iska saaray in hadalla khaldan oo qaranka waxyeelaya si ismoogiya aanay uga teginoo dee dadaal iyo xiluu madaxweynuhu isa saaray oo ilan oday Siciid baa madaxweynaha daba taagan oo sidii madaxdii ka horraysay ile halkaa ka daayay. Madaxweynuhu dadaal muujiyey, waana ku ammaanayaa, wuu mahadsan yahay. Runtii hadallo wanaag u badan oo qaranka waxtarayaanu ku hadlay ciiddii madaxweynuhu. Waxaa ka mid ahayd Somaliland.
Dowlad bay leedahay, anigaana la ii doorto madax ka ah dowladda. Iyada cid aan ahayn oo dhulkeeda iyo berigeeda iyo cirkeeda ama maamuli karta ama ku qorqortami karta oo cid kale kula heshiin kartaa ma jirta, buu yidhi madaxweynuhu. Anigu kama hadal. Maanta waa dhowr maalmood iidiisoo maaha marka lagu daro. Anigoo hadalkaasi iila muuqday wanaag kuma amaanino madaxweyne. Waxaanan sidaa u odhan, waxaan sugayey had iyo jeer madaxweyne Cirro markuu hadlo ee hadal wanaagsan oo soo jiita uu yidhaahdo ficil aad kaaga yaabinayo khariban baa daba socdunbuu dhacayo un somehow. Marka waxaan sugayey dhowrka cishe ku xiga hadalkaa madaxweynaha waxaa soo socdaa. Here we are. Maanta dee arrintii baan u fadhinaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa yimid oo casuumad haddaanu helin dee aanu iman karin waddanka. Oo aniga maanta o dhan sharxayay, haddaan madaxweynehenu casuumad u fidin ama ogolaansho siin inaan xafiiska unsubna keenayn, isna aanu imanayn. Si kale haddaan u dhigoon madaxweynaha u cudur daaro, hadalkaagii adigu aad hadashay Xasan Sheekh wuxuu kaga soo jawaabay ficil. Marka adigay kubaddu ka hor taallaa haddana jawaabta aad bixinayso madaxweyne, hadalkii aad tidhi aniga cid aan ahayn oo u xil saaran Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda inay maamushaa oo saxna ah, aad ku saxan tahay, dee ficilkeedii baa la rabaa. Ma aha intaad hadasho sida qofka shacabkaa inaad dabadeedna indhaha shacabka la saara maanta oo la dhuunto maaha.